Halkan waa Ogaal TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogaha caalamka oo maanta aan ku falanqeyn doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Kooxda Fano oo gudaha u gashay magaalada caasimadda ah ee Baxardaar, Itoobiya oo ciidan aada u fara badan ku daabushay gobolka oo xaalad adag la geliyey. Waxaynu galoo qaybtan ku eegi doonaa dalalka galbeedka Afrika oo wada duulaankii lagu qaadi lahaa dalka Niger. Waddanka Nigeria ayaa ka hor yimaaday faragelin ciidan in lagu sameeyo xaaladda ka taagan waddanka Niger. Cutubyo ka tirsan kooxda Wagner ayaana gudaha usoo galay dalkaasi. Sidoo kale dowladda Jaad ayaa diiday in awood ciidan loo adeegsado xaaladda ka taagan dalka Niger. Faransiiska waxaa ku dhacay jahwareer aada u xoogan. Ruushkuna waxa uu la dabaaldegayaa guusha oo ka gaaray dagaalka qabow ee ka soconaya galbeedka qaaradan Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daqiiqadaha soo socdo falanqeyn doonaa. Daawadayaal, aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee laga helaayo waddanka Niger ayaa sheegaya in ay halkaasi soo gaareen cutubyo ka tirsan ciidanka caloosha dushaqaystayaasha ah ee Wagner, gaar ahaana guutooyinkii ku sugnaa waddanka Mali. Xogaha hoose ee dalkaas laga helayo ayaa sheegaya in ciidamadani ay kasoo tallaabeen xuduudka u dhexeeya dalka Mali iyo Niger. Kooxda Wagner oo ah caloosha dushaqaystayaal uu Ruushku ku dagaalgalo ayaa hore u sheegay in ay taageersan yihiin afgembiga ka dhacay dalka Niger oo ay ku tilmaameen mid ay kaga xoroobayaan gumaysiga Faransiiska. Maalintii shalay ayay ahayd markii ay baaq soo direen madaxda afgembiga sameysay. Baaqaasi ayaana ku aadanay in ciidamada Wagner loo diyaariyo sida ugu degdega badan. Ciidankan oo lagu qiyaaso ilaa 10,000 oo askari oo ka mid ah caloosha dushaqaystayaasha Wagner ayaa ku kala sugan waddamada Suudaan, Libiya, Burkina Faso iyo Mali oo ah meelo dhammaantooda laga gaari karo dalka Niger. Waxaana macquul ah in la sii siyaadiyo tirada ciidamada ku sugan dalkaasi, iyadoo la filan karo in kuwo cusub la keeno. Qorshaha ay caloosha dushaqaystayaasha Wagner ay u galeen dalka Niger ayaa ah si looga hortago faragelinta iyo duulaanka laga cabsida qabo in dalkaasi lagu soo qaado maalmaha inagu soo aadan. Geesta kale, dalalka galbeedka Afrika oo maalmahan shir ku lahaa magaalada Abuja ee caasimadda dalka Nigeria ayaa ku dhawaaqay in ay diyaariyeen ciidankii weerari lahaa dalka uu afgembigu ka dhacay Niger. Ciidanka dalalkan u diyaarsan oo lagu qiyaasay tiradooda 10,000 oo askari kuna hubeysan hub casri ah ayaa la sheegayaa in ay sugayaan oo keliya amar ay kaga gudbaan waddamada Senegal, Nigeria iyo Benin. Madaxa urur goboleedka galbeedka Afrika, Cabdalla Faatix Muuse, oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Abuja ayaa si cad u sheegay in ay diyaariyeen ciidankii duulaanka ku qaadi lahaa waddanka Niger. Ninkan oo wax laga weydiiyey sababta keentay in xilligan la weeraro dalkan oo ku sugan xaaladii amni ee ugu xumeed ayaa sheegay in ay doonayaan sidii loo soo celin lahaa dowladda xukunka laga tuuray, islamarkaana loo sii deyn lahaa madaxweynihii la afgembiyey ee Maxamed Baasuum. Xogaha ayaa sheegaya in dalalka gobolku ay qorsheynayaan weerar dhinaca cirka ah oo lagu qaado magaalada caasimadda ah ee Niamey, taasi oo looga dan leeyahay in lagu soo furto madaxweynaha xabsiga ku jira ee Maxamed Baasuum oo tan iyo 26-kii bishii hore ku xirnaa xarunta madaxtooyada ee dalkaasi looga taliyo. Dhinaca kale, dowladda Algeria ayaa ka hortimi tallaabo milatari oo lagu qaado dalka Niger, iyadoo madaxweynaha dalkaasina Cabdifataax Tabuni uu si cad u sheegay in aanay dowladdiisu qeyb ka ahaan doonin duulaan dalkaasi lagu qaado. Tabuni ayaa sheegay in xaalka dalka Niger aanu ahayn mid lagu dejin karo colaad iyo dagaal lagu abuuro, balse ay tahay in wax lagu raadiyo xal nabadeed iyo waddooyin kale oo macquul ah. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo gudaha ah ayaa lagu soo waramayaa in ay dalkan ka socdaan, iyadoo kooxda afgembiga talada kula wareegtayna ay wadaan abaabul aada u ballaaran. Dagaal lagu soo qaado dalka Niger ayaa noqon doonin mid u dhexeeya laba dhinac oo keliya, balse waxa uu noqon doonaa mid dhex mara dalalka Ruushka, Mali, Niger, Burkina Faso oo dhinac ah. Sidoo kalena dhanka kale waxaa ka dagaalami doono Faransiiska iyo wadamada ku midoobay ururka ECOWAS oo dhinacooda dagaalka ka soo gali doona. Arrimaha ayaa u muuqda kuwa kasii baxaya faraha. Xilli walba ayaa la filan karaa in dagaal uu ka qarxo halkaasi. Faransiisku wuxuu dadaal ugu jiraa sidii uu usoo ceshan lahaa dalka Niger oo ah bartii uu ka qaadan jiray macdanta qaaliga ah ee loo yaqaano yuraniyamta.
Taasi oo laga sameeyo hubka waxgumaada ee nuclearka. Halka Ruushka oo dhinaca kalena ka wado qorshihii oo ku wada qabsan lahaa dalalka galbeedka Afrika oo ah dalal qani ku ah macdanta qaaliga ah. Labada dhinac ayaa isku adeegsan doono awood ciidan iyo mid siyaasadeed oo suuragal ay tahay in lagu kala adkaado, waxaana suuragal ah inay guusha raacdo dalka Ruushka oo haysto saaxiibada Maali iyo Burkina Faso. Faransiisku wuxuu ahaa waddankii soo gumaystay Niger, wuxuuna ku leeyahay saldhig ciidan oo ay joogaan askar ka badan 1500 oo ah ciidanka sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo halkaasi u joogay in ay ilaaliyaan danihiisa Niger, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha qaadista iyo soo saarista macdanaha kala duwan. Haddaynu usoo gudubno dhanka Itoobiya, xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Amxaarada ayaa lagu soo waramayaa in ay marayso bartii ugu xumayd. Deegaanka oo maalintii Jimcihii lagu soo rogay xaalad deg deg ah ayaa la sheegayaa in ay weli ka socdaan dagaallo u dhexeeya kooxda halkaasi ka dagaalamaysa iyo ciidanka federaalka Itoobiya. Dowladda oo wado dadaalo lagu dejinayo xaaladda ayaa lasoo warinayaa inay halkaasi u daabushay ciidankii ugu badnaa, waxaana ilaa iyo hadda go'an khadka internetka iyo korontada oo maalmo ka hor la jaray. Dadka ayaa sidoo kale wadaa in ay ka barakacaan meelaha ay labada ciidan ku dagaalamayaan. Kooxda Fano ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegtay deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Amxaarada, gaar ahaana meelaha ka agdhow magaalada caasimadda ah ee Baxardaar. Dadka ku sugan agagaarka caasimadda Baxardaar ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in ay arkeen qaar ka mid ah ciidanka Fano oo gudaha u galay magaalada, islamarkaana aysan la kulmin wax iska caabin ah. Sidoo kale kooxdaani ayaa ilaa iyo hadda gacanta ku hayso magaalooyinka Gondar iyo Lalibela oo isbuucii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigtay. Itoobiya ayaa u muuqato in mar kale cagaha la gashay dagaal sokeeyo oo sababi kara khasaare nafeyd iyo mid dhaqaale oo aada u badan, waxaana suuragal ah in markaani la xakameyn kari waayo xaaladda colaadeed ee dalkaasi kasoo cusboonaatay. Sidoo kale waxaa macquul ah in uu dagaalku ku sii fido gobollada kale ee haatan nabadda ah. Fano oo ah jabhadda xoreynta Amxaarada ayaa ku doodeysa in talada laga fogeeyey qoomiyadda Amxaarada, iyaga oo horena u sheegay in aanay yeeli doonin sida haatan wax loo wado. Dadka ku sugan agagaarka caasimadda Baxardaar ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in ay arkeen qaar ka mid ah ciidanka Fano oo gudaha u galay magaalada, islamarkaana aysan la kulmin wax iska caabin ah. Sidoo kale kooxdaani ayaa ilaa iyo hadda gacanta ku hayso magaalooyinka Gondar iyo Lalibela oo isbuucii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigtay. Itoobiya ayaa u muuqato in mar kale cagaha la gashay dagaal sokeeyo oo sababi kara khasaare nafeyd iyo mid dhaqaale oo aada u badan,